Kismaayo ma joogaye, jamashada nafteedagu jiir baxay.
Ku soo dhowaada xafladdan qiimaha badan oo aynu ugu dabaaldegayno kuna taageerayno dhammaystirka maamul goboleedka Jubbaland. Mar labaad sacabka siiya guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hadda qadaray qayb ka mida Soomaaliya inay u istaagaan dadkii u dhashay gobolkaas oo yidhaahdaan: "Warsaanu inama waddo, caalamkii wuu tegey, dayaxaa laga sheekaynayaa, innaguna ree hebel baan ka sheekaynaynaa."
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
Waa salaamantihiin shirka intii ka soo qayb gashay, intii noo abaabushay, intii maqashay oo soo kici weyday, kulli waa salaamanta. Shirkan waxaa weeye shirkii lagu wada farxi lahaa Jubbaland intii u dhalatoo dhan meelay ku nooshahayba. Dadkan wuxuu u badeen dad la nayraa Jubbaland aan aqoonin, Allah kuri dhegta ka maqlay, xiise u qabo, Allah kurinaade. Laakiin annagii ku dhalannay, ku weynaannay, markii la sheego jaryaca naga kacaysa, ma taqaanaa waxay tahay Jubbaland. Soomaali maanta waxaa laga raadinayaa nabadgelyo, wanaag, kalsooni in la isu jiido. Dadka naga hore oo aniga aan u yaryaraan iga weynaa ay dhammaadeen, dad daacad ah oo jidkaa toosan ayay ahaayeen. Waxaa imaaday dad isha farta dadka aan libiqsanayninba yaa imaaday, oo dad cun ah yaa meel walba ka soo baxay. Marxaba, haddii dad cun ah aad noqoto, adna waa lagu cuni, ogow, ma baxsanaysid. Hadda waxaan leeyahay Soomaali meelay joogtaba inay is ilaaliso.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo waxaa wanaagsan aad qabateen. Waxaan is leeyahay Jubbaland waxay noqon kartaa Rainbow Nation of Somalia. Waxa weeye waa meesha Soomaali ay mudan tahay inay noqoto muraayadda. Waa meel mudan inay Soomaali u noqoto muraayad ay iska daawato si loo gaadho baraaro iyo barwaaqo. Ummadda Soomaaliyeed markii adduunka la fiiriyo waa qoys, ma aha qabiil xataa, waa qoys wey. Labada qof ee Soomaaliya u kala fog waxay u badan tahay hadday hoos isu waraystaan inay meel un qaraabo ka noqdaan. Saa daraaddeed waxay ku kala tagaan ma jiraan. Inta ay ka midaysan yihiin baa ka badan mar walba waxa kale ay ka khilaafsan yihiin. Waxaan leeyahay reer Jubbaland khaasatan, waxaad qabateen waa wax lagu faani karo, Soomaali ku faani karto, ay ku faani karto, cid walba oo Muslim ku faani karo. Waxa weeye waa nidaam dhisan oo dhammaystiran oo loogu talagalay qof walba oo Soomaali ah in uu ku noqdo meeshuu rabana gurigiisu ka dhisan karo, wuxuu rabana uu meeshuu rabana uu degi karo. Waa meesha keliya ee laga heli karo, waa Jubbaland wey.
Celebration of the completion of the Jubaland Parliament. The Jubaland community of Western Australia is celebrating the setting up of the new Jubaland Parliament and also supporting the state of Jubaland, its leadership, and its authority. Jubaland has suffered the worst of Somali civil war in the last 25 years.
Maasha Allah. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Soomaaliya oo dhan ee Western Australia, Mudane Xasan Cigaal, falyatafadal.
Waxaa farxad weyn ii ah, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee galbeedka Australia, inaan caawa ka soo qayb galo na laguna martiqaado xafladda dabaaldegga dhismaha dowladda Jubbaland. Dadka Soomaaliyeed dhibaatuu soo maray, dagaallaa la soo maray 25 sano ah, qarankii waa burburay. Waxaanu qaadanay nidaamka federaalka ah, isteedyo ayaa dhismay ama maamul goboleedyo. Waxaan leenahay waa in la ilaaliyaa sharafta iyo karaamada dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa lagu ilaalin karaa state iyo federaal wada shaqaynahaya, sida waddanka hadda annagu aan joogno. Shaqada stateka iyo shaqada federaalku waa kala duwan tahay, waana is-xurmeeyaan, mid walbana shaqo gooni ay leedahay. Inay isku qaldamaanna looma baahna. Si qarankeennu u xoogaysnaado oo sharafteennu u ilaashanaato oo cadowgeennu mataqaannaa uu u quusto, waxaa la rabaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah oo si wanaagsan oo daacada u wada shaqaynaya. Laakiin waxay ku xidhan tahay dadka markaas maamulka haya. Hadday wanaagga badiyaan, wax walba waa hagaagahayaan. Inay wanaagga badiyaan baanu ka rajaynaynaa haddii Alla idmo, oo u samraan wixii markaas dhaca.
Inaan marka hore hambalyo yidhaaho dowladda dowlad goboleedka ka dhalatay Jubbaland, inaan u hambaliyaan raba marka horrayso. Idinkana inaad hambalyo ila wada tiraahaan waan jeclahay. Jubbaland maanta waxay xor ka tahay cadowgii ku soo duule ee soo gardaraystay ee damcay inuu majirxaabiyo. Xor bay ka tahay maanta. Annaga dad Soomaali baan nahay, dad muslimiinna waa nahay. Soomaali weyn baan u baahannahay, Soomaali weyn baan u baahannahay, walaal baan u baahannahay, garab baan u baahannahay, muslimnimaan u baahannahay, ehelnimaan u baahannahay. Marka haddii annaga keenna aan xoraysannay ee keenna gacanteenna maanta uu ku jiro een caawaan u dabaaldegayna, kuwa kale ee maxaan idhahdaa raba inay sidaa u xoroobaanna, Ilaahay baan oga rajaynaan ama u baryaynaa inuu iyagana gacantooda Ilaahay ku soo celiyo. Calan yahow, calan yahow, bidhaan qurux, xidig beerta kaga taal, hareeruhu bad iyo webi, biliclayna oogada, waa adiga babbanayo bannaankaada joogo, cidi aan ka baqanayn. Boqorkiinna uuntiyo bisinkaan ku dhaartee, intaan baaqi nool nahay kuma bareero nacabke. Annaguna badbaada, Mister Axmed wuxuu leeyahay, annaguna badbaadadaadii madfac baa la weyniyo boobahan u sidannaa, waan bareerna geeridu, adiguna bukaankiyo iga daa baroorto biliclee.
Waad ku mahadsantihiin shirkan, waad ku mahadsantihiin dabaaldeggan, waad ku mahadsantihiin dalkiinna oo aad idinka iska leedihiin inaad farxad ku xustaan. Waad ku mudan tihiin, waanaad ku mahadsantihiin. Baadi baa wax badan iga maqneed. Kolna kaba anoo qabaan doonaya, kolna kabala'aan baan doonaya, kolna sida dameerihii baan hal kaba ku doonaya. Baadidii waan helay. Dad baa hadal baadida intee laga helay? Waa hadal badnaan ahliga daay. Hadalka intee laga helay daa? Qodxihii markii kabala'aanta aan ahaa isoo mudeen yaan iska bixinayaa. Hadalka badan haliga daayo horta. Ilaahay aa mahadle. Soomaali ha midowdo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, meesha aan u dabaaldegay nin walba wuu og yahay. Waa gobol, haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaalida ay leedahay. Waa gobol aan wada leenahay. Waa gobol, haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaalida oo idil xudunteeda ah. Waa gobol barwaaqo ah. Jubbaland nimaanan degganayn ma leh, nin la faquuqayna ma leh, nin loo qabiil sheegan hayna ma leh, nin haddii Ilaahay loo awood sheegan hayna ma leh. Laakiin ka badbadanay biyahay dhoobaysaa baan arkayaa, laga daayo.
Bulshadayni waad waxaa idinka codsanayaa waddankii idinkoo idiin baahan yahay. Aninka waa duqownay, dadkina la mid ahay waa tegey. Saraakiishii waa kuwan dowladda qiyadayga fadhiya, dowladdii soo dagaalantay Seven sevenkii dagaalka kuwa lagu wada jira waa kuwa. Waa laga soo tegay waddanka. Waddankii wuxuu u baahan yahay maskax cusub. Waxaan codsanaya inaad ku dhaqatiin. Farxad baan la hadli weysanaa, farxad. Dhallinyarada guul, culimmadana guul.
Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadkii xafladdan quruxda badan soo abaabulay, soo qarash gareeyey, sidan quruxda badan noogu keenay, naguna marti qaaday ayaan aad ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, hawl culus baad qabateen, communitiga Soomaaliyeed wax fiican baad u soo bandhigteen. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada la yidhaahdo Puntland ama dowladda Puntland. Waxaan tahniyadda u gudbinaynaa baarlamaanka Jubbaland. Waxaan tahniyadda u gudbinaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa oo aad ugu dhabar adeegay dib u heshiisiintii socotay 2da sano ilaa 3da sano. Waxaan leenahay Jubbaland waa guulaysateen. Hameen iyo maalin waa ini taageeraynaa, waana ini taageernay Jubbaland. Ilaahay ha idinka dhigo kuwo horay u socda. Waa ku kalsoonnahay maamulka meesha ka dhisan oo aad ugu dhabar adeegay dib u heshiisiinta.
Jubbalandey jacayl baanu ku qabnaa. Joogitaankeedii baan u jiboodayo, jeeraan tago Kismaayo ma joogaye, jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbalandey jacayl baanu ku qabnaa. Jiritaankii dadkiyo jidkii horumarkii jamiicii khalqigu u jahaystay, jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbalandey jacayl baanu ku qabnaa. Jiritaankii dadkiyo jidkii horumarkii jamiicii khalqigu u jahaystay, jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbalandey jacayl baanu ku qabnaa. Jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbalandey jacayl baanu ku qabnaa. Jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbalandey jacayl baanu ku qabnaa. Jubbalandey, Jubbalandey, Badda jinkeeda mara jamashada naftee lagu jeel baxay Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jeexa webiga iyo buurta jooga dheer jidka.
Rag iyo dumarba, dhallinyarada, odayaasha, culamadiinka iyo khiyaarta faraha badan ee wejiyada farxadeed ay ka muuqdaan ee meesha isugu yimid, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Marka waxaan odhan lahaa, bal dadka Soomaaliyeed ha isku dayo. Nabaddu waxay tahay inay ay raad qaadaan oo ay nabadda meesheeda ugu tagaan. 25 sano aafadii dhacday lagama sheekayn karo iyo qaababkay u soo dhacday ee faraha badnaa. Run ahaantii, adduunku maanta meeshuu maraya waad og tihiin, global buu marayaa. Yurubiyan oo dhan baa hal dal ah. Inta badan hadalku wuxuu ku dhacaa madaxda. Madaxda ma aha, waa shacabka weeye waxa nabadna keeni kara, xumaanna keeni kara.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamaynaa meelay jirto. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Jubbalandna ha noolaato. Marka walaalayaal, waxaan hambalyo iyo salaan u darayaa maamulka maamul goboleedka Jubbaland ee uu madaxda ka yahay Mudane Axmed Maxamed Islaan, sida quruxda badan ee maaragtay loo dhisay maamulka ee dadka Soomaaliyeed, inkastoon la wada qancin karin, ay iska wada dhexarkaan iyo cadaaladda uu ku saleeyey ayaan maaragtay aad ugu mahadinayaa. Waxaa kale oon inaan halkan ka sheego xusida mudan Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland oo Soomaaliya State, khudbaddii uu jeediyey last week ee aad u qiimo badnayd, aad iyo aad baan maaragtay yaan ugu hambalyaynayaa. Marka anoon hadal badan dhahaynin, waxaan kale oon leeyahay dadka qurba joogta ee Soomaaliyeed weli waxaad mooddaa in qaarkood u ooman yihiin dhiiggii Soomaaliyeed ee 25 sano dhacahayay.
Jubbaland ha noolaato! Jubbaland ha israacdo! Jubbaland ha noolaato! Ha midowdo!
Xafladdan aada quruxda u badan ee lagu taageerayo Jubbaland, haddaannu nahay Western Australia, Khaatumo State of Somalia, aad iyo aad baan u support garaysanahay. Cadaalad iyo sinaansho ayaa horumar lagu gaadhaa. Markaa taas waa iga dardaaran. Runtii hadda cadaalad iyo sinaansho way wadaan, waa inay hore unaga sii socoto, insha Allah.
Axmed Sheekh Maxamed Sharaf baad hagoogantahay. Axmed Sheekh Maxamed Sharaf baad hagoogantahay. Shan dhaalad baad noo tihiyo shaaca wahabaraad. Shahar gobeed inaad tahaalataan sharaxaya. Shamsada nuurkeediyo ow shabahaguma dhalan. Axmedow geesi baa taho oo aan la gaari karin. Gobanimadii Jubbaland baan la gaadi karay.
Aniga oo ku wakiil ah gobolka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, weliba meelaha ka dhawaayo haye ama sharafan ka haye oo aan sharaf anan ka haya xafladan sharafta leh oo sida qiimaga leh lahan diyaari oo dadka ha diyaari eed iyo eed ka sharafsan yihiin, saasaa ka salaamantiin oo aan hasin ka dhawaayo haya. Baasta Jubbana waxay ahayd gobol afar markii Soomaaliya ay ahayd afar gobol, gobol bay ahayd. Markay lix ahaydna gobol bay ahayd, markay sideed ahaydna gobol bay ahayd, markay 18 ahaydna gobol bay ahayd. Sidaa darteed koonfur iyo waqooyi markay Soomaaliya kala ahayd, caasimadda Muqdisho magaalada labeystaa waxay ahayd Kismaayo. Kismaayo marka waxay tahay waa magaalo taariikha, magac bay leedahay.
Waxaan marka koowaad u mahadcelinayaa guddiga soo qabanqaabiyey shirkan quruxda badan, rag iyo dumarba.
Waan u mahad celinayaa. Waxaanan halkan ka muujinaynaa wax kale isuguma inaan imaanin, taageerada inaan taageersanahay dowladda Jubbaland State of Somalia. Waxaan leenahay waanu taageersannahay, hiil iyo hooba waan ku taageersannahay. Waxaan leenahay insha Allahu nabadda Soomaali weyn nabaddeeda inay soo celisaan rajaynaynaa. Maxaan ku dhahaa, Soomaalidoo dhanna waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo insha Allahu, Soomaali diidku ha dhaco. Soomaaliya iyo dowladda federaalkana waan salaamaynaa. Dhaliilaha yaryaraan u soo jeedinaynayana noo xumaanin. Ilmaha hooyadood unbay u cabtaan, hooyadeen weeye federaalku, waa inay annagana maqlaan cabashada yaryareen sheeganaynana ay insha Allahu wanaag noogu bedelaan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamed, waxaan salaamayaa Axmed Islaam baan salaamayaa, madaxweynaha Jubbaland. Hadda idinka unbaa madax noo eh, waxawaaye waa inaad dumar haddaan nahay annagu meel walba waan ku rafaadsannahay, inaad wax noo qabataan idinkaanu idinka sugaynaa.
Anoo magacaygu yahay Cabdulaahi Xasan Xirsi Cabdulaahi Rayfel, ka mid ah odayaashan degan Western magaalada Perth, Western Australia, oo ka soo jeeda Geeska Afrika, dadka Geeska Afrika ka soo jeeda, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa maamulka ka hana qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaanu leenahay soo dhowow. Waa lagu bulaalaa maaragtay federaalismka. Waddamadan aan hadda joogno federaalkay ku bulaaleen. Waagii hore waxay ahaan jireen state state, gobol gobol bay ahaayeen. Waagii 100kii sane ugu dambeeyey bay isu tageen, barwaaqadan iyo badhaadhahan bay gaadheen. Waxaannu leenahay insha Allahu Soomaaliyana sidaasoo kale ha noqoto, ha isu tagto, hoostana ha ka soo maaragtay dowladahaas ha la xoojiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Jubbaland iyo intii maaragtay anigoo ka mid ah qabanqaabayaasha xafladda qiimaha leh ee caawa aan ku qabanay magaalada Perth ee Western Australia, aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayna dadka ka soo qayb galay. Anigoo ah Maxamed Axmed Shaqlane, waxaan kaloo u mahad celinayaa Ibraahim Bafo oo ah nin nagu soo biiray Western Australia oo dhan. Marka haddii la yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa guul iyo shacabka Jubbaland iyo dowladda federaalka ummadda Soomaaliyeed inay midowdo haddii la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahad uga celinaya Universal TV iyo weriye Baafo oo shaqo weyn noogu haya halkan Australia. Waxaa la yidhi hadal dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, hadalna meel dheer buu ku dhacaa. Baafo, waad ku mahadsan tahay. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa maamulka Jubbaland, muxuu ahaay horumarka iyo muxuu ahaay nabadgelyada si wacan oga soo iftiintay. Soomaaliya federaalka barbarad baynu nahay, insha Allah meel wacan baynu gaari doonaa. Waad ku mahadsan tihiin shaqada aad dadka u haysaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay munaasabaddan lagu taageerahayo Jubbaland State. Waa maalin aan sugahayay runaantii markaan ka hadlo naftayda, oon aad ugu faraxsanahay. Ilaahay mahadii, waxaana u rajaynahayaa shacabka Jubbaland State inay halkaa ka sii wadaan. Aad waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan u celinayaa mahad buuxda dadka ka soo qayb galay xafladdan. Waan u wada mahad celinayaa dhammaantood, dhallinyarada, hooyooyinka oo soo ajiibay xafladda aannu ka casuunnay, dhammaan waan u mahad celinayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynahanaga, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynahanaga Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, dhammaantood waan wada salaamayaa.
Marwooyin iyo mudanayaal, haddana waxaynu soo gaadhnay gebagabadii xafladda Jubbaland State of Somalia. Waxaannu leenahay Jubbaland Parliament, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soo dhowow guddoomiye, soo dhowow guddoomiye ku-xigeen, soo dhowow guddoomiye ku-xigeen. Jubbaland, soo dhowow.
Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Joogitaankeedii baan u jiboodayo, jeeraan tago Kismaayo ma joogaye jamashada.